Aniga oo ku socdo magaca wargeysyada oo muddo 40 sano ah ku dhex jiro wargeysyada, waxaan ka mahad celinayaa Sooma oo maanta igu marti qaaday barnaamijka inaan kaalin ka qaato. Waana mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan marka ka hadlo maalintan leeyahay caalamku waa in oo dabargoynta la sameeyaa, in la sameeyo, in la joojiyo ama la baabi'iyo in lagu xadgudbo suxufiyiinta. Adimudday soo socotay, xadgudubna ma dhammaanaya in la xakameeyo maahane, xadgudub ma dhammaanaya in la xakameeyo maahane. Marka waxaan codsanayaa Soomaalida, madax iyo majacid kasta, suxufiyiinta sidii loo badbaadin lahaa in loo dhaqaaqo oo la yareeyo, oo la yareeyo, maxaa yeelay xadgudub ma dhammaanayo. Marka waxaan codsanayaa in la joojiyo oo ciddii xadgudubkaa geysatay la daba kaco, la soo qabto, sharciga la geeyo, ninkii ku xadgudbay xuquuqdiisa looga jaro, kii lagu xadgudbana sharcigaa ku raalli ahaado. Waxaa mar ku dardaarmayaa aniga hadda waayeelka saxaafaddaan ahay oo xagga joornaalka, annaga xadgudubkeennu waa iska yaryahay, xaansha waxa ku qornaa nagula qabsadaa, laakiin adiga war baa laydinku qabsadaa. Suxufiyiintana waxaa laga rabaa ayagana waa lagu difaacayaa inaysan dad u hallaynin oo ayaguna ay ku xisaabtamaan hadduu khalad galo in lagu qabsanayo. Ani hadda mithaal, maalin baa waxaan qoray wasiirka garsoorka iyo arrimaha diintaan qorayay joornaalka. Xarafkii marka xaraf aan garaacaya baa ka baxa meesha, wuxuu noqday wasiirka garoorka. Markuu noqday waxaa loo qaatay inaan caayan wasiirka, waana garaaci, waa xaraf kale la isku qabsanayo. Marka xadgudubkan inuu dhammaado uun baan codsanaynaa oo la joojiyo, khaasatan bahda Soomaalida laga joojiyo, suxufiyiintuna ayaguna inay sharciga bartaan, qaanuunka bartaan, kan dalka bartaan, kan caalamiga bartaan. Isaga maalinta la xiro inuu ogaado in laga gardaran yahay waa inuu aqoon u leeyahay. Marka waxaan ku dardaarmayaa xagga da'da, anoo aqoon ma aha, laakiin xagga da'da raggiina yaryar waa dadaasheen, waa dhibtooteen, dhibkuna ma dhammaanayo, haddooba koob sii naqanaya, maxaa yeelay hawl baa bilaabanayso. Marka waxaa laydinka rabaa inaa adigu aad waxbaratid qaanuunka dalka, kan saxaafadda, kan caalamiga, waa inaad barataa. Maalinta saa lagu taabto waa inaad taqaanaa qodobka adiga lagugu khaldamay. Marka adigu saa maal u taabatana waa inaad ogaataa khalad gashay. Marka waxaan leeyahay waa in la joojiyaa xadgudubka oo la joojiyaa ciddii gashay hore u gashay, kuwa hadda raba inay galaanna gacanta lagu dhigaa oo la horgeeyaa sharciga, sharcina uu daaweeyaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول أم لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.